Kala gala horta meeshan ile information baa loo soo furo. Horta bal muur kala gala oo nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Weli waan sugayaa.
Shan iyo waar bal su Khaalidow, 25,000 oo Soomaaliya ilay naga sugaysa akhbaara. Bal horta muur gala. Waar inaadeer waa ku salaamaya sakiyo. Intaad adigu sakiyo halkaa fadhiista, gabadhan Maryan dadkeeda ha u waranto walaal, wixii ku dhacay iyo waxa qabto iyo waxa ku dhacay walaal, dadka ha u waranto Maryan. Dee Maryan soo dhawow qalbi.
Saas weeye.
Waxaad samaysaa, dadkan waa inaad qancisid walaal. Waa inaad tiraahid maxay tahay, ama waa nabad qabaa ama dhibaata igu dhacday Soomaaliya, saasay wax iigu dhaceen.
Aad u fiican dadka.
Waxna kuguma dhicin soo maaha? Waa inaad tiraahid walaal, wax igu dhacay ma jirto, waxba kuguma dhicin soo maaha? Waad iska baashaalaysaa walaal, halkaasaad iska joogtaa soo maaha? Dee noloshaada hore u raaco walaal, jiirkay dumaashi qalbi.
Xidigta.
Waxaad samaysaa.
Waa ka hadle wixii hadal ay tahay.
Haya, soo ma nabad qabtid imika? Ma wax dhibaataa kugu dhacday? Ma cid baa rakaato kugu haysata? Ma cid baa cimaarad kugu haysata walaal?
May, may.
Waa nabad qabtaa soo maaha? Oo nabadaadaa kugu jaran.
Ha ha.
Dee alxamdulilah. Marka maxaa yihiin warkan kale la raadinaya? Mar haddaad nabad qabto, aana cidnana waxna kaa hayn, ayna cidnana waxba fiidiyoyadan iyo waxa nimankan saaka waa adigii walaal Jaamac la joogay, maadaa usoo dhiibay Jaamac saaka soo adigii la joogay Jaamac, inankeena Jaamac, tiim Jaamac.
Maxaa usoo dhiibay Jaamac?
Dee warkan foostada ay riixayaan walaal, yaa nimankan u dhiibay?
Ma garanayo.
Alla, maxaa laga xumaaday wallahi inaanay xidigta cidna u dhiibin wallahi.
Marya Axmed dee ha cabsanin, haddaa hadli karta hadal, anaga Ha cabsanin Marya Axmed dee, hadal.
Haddaad walaal eeg, hadday wax kugu jaban yihiin, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, annagoo dhan baa kuu taagan. Hablihii Soomaaliyeed baa xanaaqay, raggii baanu kala safanay walaal. Saaka waa adigii Jaamac la joogay yidhi ma hadli karaya eh hadal. Waa kaa iminka meel ammaanaad joogtaa, magaalo weyn oo Arsabaad joogtaa, inamaa Soomaaliyeed baa ku garab taagan walaal. Haddii in yar aad wax tabanaysa, in yar haddaad wax tabanaysa walaal, in yar haddaad wax tabanaysa walaal, hadal oo waxaasa igu dhacay oo waxaasa igu dhacay, waxaasa igu dhacay dhe.
Maryam Axmed dee Somalilanderkii u qaxi lahaanaad ag fadhisaaye, mahare maadashido libaaxii Somalilander ag fadhisaaye.
Yes, mama.
Waran adaaba qaxda ururka waa qaxoona.
Wallaahi been baad moodaysaa, yaa waxay been baad moodaysaa. Ninkani waa ugaas, waxa weeyaan maxay tahay, nin dhanoo suldaanaa dhalay walaal.
Xidigta maya xidigta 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 hal mar iisa, xidigta ma dhamaysata?
Ninkan horta ha yaraysan walaal, balaag ha soo gabagabeeyo.
Wallahi ma yareyso hooy. Wallahi ma yareyso hooy.
Aan soo gabagabeeyo in yar, aan soo gabagabeeyo.
Libaax oo Somalilander ahaa taaganta cidiina ictiraafeen waay, ictiraafa dadkaa ka Waran waryaa,
Waa sax walaal, isug haddaba isugaan dhamaysta walaal.
Waa ku wataa maama, adiga, waa ku wataa.
Isug, isug walaal. Walaal Maryaney, Maryan, isuga walaal, aan dhamaysta, aan dhamaysta, Allah yakhliihum. Maryaney walaal, hadal wixii dhibaato ee ku haysata oo dhan walaal hortayada ka sheeg. Ninkan aad ag fadhida ee kula joogaana waa ninku badbaadin karaa oo maanta 1 milyan xataa farta kaa saari karaa. Waxaad la fadhidaa dhashii goodaad walaal, nin safaada maaha ninkan aad la fadhidaa. Saki miyaa taqaanaa? Dhashii goodaad baad gala fadhidaa walaal.
Hello adeero.
Sakadihii goodaad baa Boorba ka dhisan walaal. Walaal, waxaad samaysaa markaa wixii jiro oo dhan Soomaali u sheeg jiirteeda.
Xidigta Way ku sheegtay harirtay, waxay ku dhahday Somaliland aan ka xilahayn aa ag fadhisay.
Kusoo dhawaada. Khalaas he, ninkan raaco sala Allahu baarik, sakadihii goodaad buu ku geynayaa.
Somalilander.
Sakadihii goodaad buu ku geynayaa walaal.
Ag fadhisaa warshadii shaanshii dhanaa lii ag fadhisaa, mabruukna dhaha see waay, warshadii dhanaa lii imaadiye see waay.
Okay.
Waa sax weeyaan, anaguna maxay tahay hudheelkii waa balaagmaan waxbadda dhaa hudheelkii weynaayo walaal.
Muud gala marka. Xabadda dhex gashay.
Safaari baa ku sugaya, waa raggii safaari lahaa walaal. Hudheelkii safaari baa lagu dhex geynaya, isdiyaariya, maryahaaga diyaarsahaya walaal, noloshaydii iyo sakadihii goodaada Booramaa lagu geynaya walaal. Soo dhawow dumaash.
Yaa.
Warmana ma qabtiin baaquliyaalo haynoo wadana wada meeshiirtiina gee.
Baaquliyaalo Baaquliyaalo.
Malay maqlaa? Aniga malay maqlaa?
Anaso ma ka hormar garad.
Black, hal mar ii daa walaalo.
Hay bal sida.
Niyahow, horta gabadhan wiilka la joogto waa wiil la garanayo, waana la wada yaqaanaa, taas shaki kuma jiro. Halka mid keliya waxa weeyaan, wiilkan Khaalid ah Soomaalida waxay ka codsatay inuu idiin imaado oo guriga iyo meeshaad degan tahay uu yimaado oo uu ummadda Soomaaliyeed u qanciyo inaad okay tahay oo cidina aysan maaragtay kula joogin. Wiilkan keligiis mahana, cid kale kula joogin. Wiilkan wuu ku soo wacay walaal, adresskaaga u qor, ha kuu yimaado, Soomaali oo dhan ha ku qanacdo inaad okay tahay oo waxba la qarinaynin. Wiilka kula jooga waa wiil la yaqaan, waxba ma qarinayo, adiga waxba ma qarinaysid. Okay, waa loo diidayaa inuu wiilku idin yimaado oo maaragtay arrin aad u qortaan adresska ama telefoon ka qabataan?
Waa la hadlaba wiilka telefoonka asaa.
Ma u qortay marka adresskaaga?
Koolal badan ay soo gelaya Snapchat wax laga soo.
Adresskaaga ma u dirtay?
May, ma u dirin, waa u sheegay, laakiin inaad joogmo meeshan Mexico.
Haye Khaalidow, adreeska ka qoro hadda, u dir hadda, luuqiisa gal, adreeskaaga u dir, ha idin yimaado, aan aragno inaa okay tahay. Waaba intaasba, because ilaa hadda dad badan qalbiyadooda waxa ku jira still inay wax qarsoon yihiin. Si haddiina waxba qarinaynin.
Meeshan wax badanaa qaldan.
Laakiin Aniso, mid baan kuu sheegaya, Aniso, mid baan kuu sheegayaa. Maxay haytay ninkan maa la garanaya aad leedihiin u taga walaal? Ninkan waa Etoobiyaan, hadduu wuxuu doono sameeyo miyaad garanaysin? Af Soomaali unbuu bartay, maad garanaysin walaal?
Adduunkan lano yaqaana xidigta Jarmale.
Waa la yaqaanaa wiilka, waa la garanaya.
Yaa walaal, sax, qalbi soo dhawow, waa lagu yaqaanaa. Hay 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 hay, maya, in lagu garanayo baan dadka weydiinayay, maya, dadkun baan weydiinaya in lagu garanayo.
Waa la yaqaanaa Khaalid,
Maryan, hadda hadlaysa muu galaya.
Waa idin salaamay. Eeg.
Ninkii waxa waa Khadiija iyo Aabba Daahir gacanta ku hayay, waa Khaalid, waa la yaqaanaa.
Eeg, kana waa moobilkaygii. Waxaan idiin sheegay.
Oo ninka abtii soo celi muu hayay soo sooyey.
Khaalidkii aad waa soo dirteen.
Waa la yaqaanaa.
Khaalid baa soo Dhegeysta.
Ninka waa la yaqaana, marka ninka waa la yaqaana.
Ilma adeeryaalow, hal mar fiiriya sheekada yeena maanta dhan Wiilka dhegeysta.
Iyo dhegeysta. Dee hay, maamada unina iyo qaalilada.
Ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaynaa, ku soco.
Iminka Khaalid baa soo dirteen, taliyihii baa isoo wacay saldhigga, wuxuu igu yidhi dacwad baa lagaa soo gudbiyey. Waxaan oo dhan waan hayay informationka oo dhan. Macal Khaalidku inuu wuxuu wato foostu soo riixay, foosta maaha, wuxuu inuu waa taangi, waxbaad soo riixaysaan taangiyo.
Oo Khaalid baa fuusta soo riixaya miya?
Iyo ciddii wadatay Soo riixaysay.
Walaal.
Laakiinse maamay leedahay yaay wacday qaaliladan iyo dad caana iyo xidigta Jarmalka oo aniga iga socota iyo dad badan. Nin laandheerahan anigu meel baa ka soo dhashay, iyaduna meel bay ka dhalatay.
War gabartaan admanoo haasido, gabartaan admanoo haasido.
Waa kuu hayaa maamo, Waa kuu hayaa.
Waa ku siini. Khalaas, adaan kuga amiin qabaa ani, adaan kugu faraxsanahay.
Anaa kuu haya gabadha Maamo.
Nin Somalilander laandheeraa tahay, gabartaan adaa aakhiri adduun kugu ogahay.
Maasha Allah.
Seebay.
Maasha Allah.
Meesha
Inaan dhegeysta, inaan dhegeysta, inaan dhegeysta.
Ka dhaas.
Wiilkan hadda fiiri, wiilkan hadda, wiilkan aan dhegeysano.
Taliyihii bay soo wacay, taliyihii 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 bay soo wacay.
Guys, kulligiina Anas maanta dhan Anas
Hadda walaalay, muur wadagala dumar oo inanka u dhiiba, inanka u daaya, inanka u daaya.
Guys, Anas u dhiiba hal mar mayga, please guys.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aan Anaa wiilka raba inaan la hadlay, please, hal mar ii daaya.
Guys, hal mar Anas u dhiiba, uu buxuya.
Walaal, walaal, may maqashaa Sakiyow?
Walaalo, waan ku salaamay horta. Asalaamu calaykum walaalo.
Walaalo, adiga number one inaad nin caana tahay, lagu yaqaano, safe tahay, waxaasoo dhan xidigtaa joogta, wiilkii hore degay baa jooga, boqolaal qof baa message ii soo qoraya odhanaya wiilkan waa wiil boqora, waa wiil safe, waa wiil la yaqaano.
Thank you.
Intaas waan isla garanay.
Sax walaalo.
Muhiimaddu waxay tahay shakigan ummadda ku dhex jira ee Soomaali oo dhan ku jira, 30,000 oo Soomaali baana daawanayso. Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso walaalahay, please, aan ku dhamaysto.
Ha bixina, kaalay.
Wallahi.
Ha bixina, sug walaalo.
Maalmaha dhan live.
Wiilkan Khaalid Maya, maya, ma ka baxay sida sug.
Waad ka dhaansanaysaa.
Wiilkan Khaalid oo la yaqaano ayaa laguu soo diray nambarkaaga, si ha kuu yimaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha aragto inaydan waxba qarinaynin, inaa okay tihiin, inaad safe tihiin. Ummadda saa u cad ugu caddaato, ilaa waxba ma qarinaysaan, soo maaha? Laba qof oo isjecel oo lamaanaa baa tihiin.
Ba Anas, anagaa bacdeynonaba inaan safe nahay oo meel safe aan joogno.
War Horta may dadka mayna ka soo jeedin.
Ee wiilka inuu idiin imaado oo idin maxaa ku
Hadda Anas, maxaa jira waaye? Iyadii baaba caddaysa, waxa ma qaba bay tiri. Su'aal kaliya ii weydiiye Anasow, wiilkan iyo gabadhan, wiilkan iyo gabadhan.
Ee walaalo, dadka qaar baa waxay leeyihiin Gabadha way cabsanaysaa, ma hadli karto. See loo qanciyaa markaa dadka?
Okay, inanta haya, hal su'aal aan weydiiye walaal, adaa ku haystee iyo inankaba.
Sii daa, la wareeg, anigu waan ka baxayba.
Sakiyo walaala, waa Sakiyo, may maqlaysaa?
Haawna waan Waan ku maqlayaa walaalo, huuna.
Waaliyaa Sakiyo, may maqlaysaa in aabo? Walaal, inantan reerkooga baa raadinaya adiga inantani halkaad iska soo raacdeen baan doonaynaa walaal, iyo halkay kuugu timiday.
Aniga inantu waxa weeye markii Addis Ababa timiday, horta social mediana waan ka wada soconay.
Sug, sug, Maryam, horta hal mar wajigayga baan ku tusaya.
Haye, sug. Sug walaal. Sug, sug, sug walaal, waxba hana tusna, bal naga sug, su'aalahan baa noo yaalee walaale, sug jiirkay.
Aanu ka jawaabo.
Sakiyo, halkee walaal gabadhani kuugu timiday oo halkeed iska soo raacdeen oo sidaad Adhisaba u timaadeen, sidee iyadu u timid walaal, nooga waran.
Anigu Addis baan guri ka iibsaday walaalo, kowdhi nin Nin Yurub iyo meel walba iska soo maray oo Istanbul deganaayo suuqyada.
Waan ogahay. Adi waan ku garanayaa, adi waan ku garanayaa walaalo.
Sharaxaya aya waa lay wada yaqaanaayo, YouTube channelkaygii baa meel walba yaallo. Soomaalidan iyo Maanta may jirin markaan jiray anigu.
Sax walaal. Hay.
Hawshu walaal waxay ka bilaabantay dee waxa weeye laba qof calafaa isku dara, soo maha?
Sax.
Gabadhii xidhiidh baanu online ka samaysanay.
Intaanan xidhiirka online ka samaysana macaariif baanu hayno, wanaag baa naga dhexeeyey. Deetana waxa weeye Adiis ba iyadiyo joogta. Kadibna waxa weeye waan la kulmay, waan la sheekaystay, waan la fadhiistay. Anigu dee shaanshidii baan u fadhiyey oo gacal baaban dee meesha doonanayay.
Oo diyaarsanaysa inaad gabadhii doonato.
Anu shaanshidii baan doonanayay, soo maa? Deetana xaasidnimo halka laga gaadhay waa taa dee 100 foosto lagu soo riixay ee dhantii la diidan yahayba maanta inay guursato.
Okay, haye walaala, mid baan kuu sheegayaa, ma su-aal kale aan ku weydiinaya.
Waxaa la yidhi, maxaa la dhahay halka mar?
Isug walaal, walaal, yaa wacay, yaa wacay walaal, heedhada.
Hadda yaa i wacay?
Maya, waxaa la yidhi dafane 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 hortiisi daahana hortiisi la yidhi dafane joogo.
Ciyaar kama hadlayne, sug walaal, ciyaar kama hadlayne, sug.
Ma fahansana dee, waxaan sugba walaa.
Soo gabadha kale muud geli dee, yaa wacda muud gal dee, ha kasoo dhamaatay xidigta.
May, waa la geliyey, ku soco xidigta.
Okay walaalo, Maryam baan haddana su-aashaa su-aasheedii weydiinaya. Maryanay walaalo, ma adoo nabad qaba ayaad ka timiday meeshii Nairobi ood Addis Ababa timiday? Sababta aad u timiday iyo xaaladahaaga iiga waran adiguna.
Maya, ani Xamara ade, Xamar kadib markaas kasoo baxay, maana ma joogin Nairobi kasoo tegin.
Nairobi baad kasoo tagtay, Xamar baad aaday, Addis Ababa baad aaday.
Ah.
Marka ma nabad unbaad u timiday mise baashaal iyo iska unbaad u timiday mise xaalad kalaad u timid?
Allah baby.
Yaa walaalo.
Alla baby ah.
Hadal, Maryan.
Haa, waa run dee, waa jacayl waa saxe.
Su'aasha ka jawaab, Maryam.
Maryanay, su-aasha ka jawaab walaal.
Su'aasha ka jawaab.
Waryahay, haa, way tiri, kelmadaasay tiri, alla beebi iga qabo way tiri umad.
Dee hay, ha tiraahee, bal suga, bal suga qalbi, ha tiraahee gabadhan horta haydha sakiyo walaalo, horta waxna waa wax ciyaara sakiyo inaadeer.
Wallaahi
waxna waa wax de serious. Anagu gabadhan maanta dhan waa la raadinayay gabadha, waxaa la yidhi shirqool baa lagu haystaa, adigii baa garab fadhiya. Iminka astaan waxay noqonaysaa Maryan Axmediye haddii maanta la waayo dari laha u dhimato, adiga gacanteena inaad loo sheeganaya, dee adiga baa garab fadhiya inaad.
Meeqaana daawanayso? Dad badanna meeshaas way saaran yihiin. Cabdiqani inuu shirqolo horena waa u sheegin, haddana waa u sheega.
Haye, markaa maya, Addis Ababa walaale, waxaa la yidhi Addis Ababa waad soo baxsato, baxsi baad u timiday oo Nairobi baa wax lagugu yeelayay. Taasi ma runba mise waa been walaal?
Ay, horena waa u sheegay, Nairobi wax ma lagu yeelinin. Nairobi magaaladeedii waaye, waa xaafadaha ku dhashay camal ay lamid tahay.
Sax, Addis Ababa walaal maxaad u timid?
Addis Ababa horena waa u joogin, haddana waa u imaada.
Kada.
Cabdiqani soo qaba Maryan.
Okay.
Waa laygu xanaaqay.
Sug, su'aalaha meesha ku duugane, waar su'aalaha meesha ku duugane, sug walaal.
Xidigta su'aalaha.
Sidaad idinku wax u wareysanaysaa looma wareystay, suga walaal, war walaal sug, Black Mambo, sidaad adigu looma wareysanaye. Suga walaal, suga walaal, sidaad wax moodaysiin maaha hadalkana sida loo soo saaraya.
Xidigta su'aalaha iga
Wadaabe.
Maya qalbi, anigu saan kugu wareysanaya, wallaahi adiga ayaan kaa naxsanaa anigu imika
Wareysiga hadda soo cusboonaysiisme maxaa waaye?
Waa casha, su-aalaha dadku ay qabaan baan fahmayaanu, dad barkima isku dhigdhigayaanu doonaynaa inaanu wareysano. Waar Black Mambo, ku soco, ku soco walaal, ku soco walaal, meesha barkimaa maraysano hadalka.
Hadda locationkeena xataa ma rabni inaa sheegno, moogtiin.
Maya, fiiri.
Meesha
Dad romantic jilaay maxaa ka rabtiin?
Hadda muud gale,
Dad romantic jilooy maxaa ka rabtiin idinka?
Kala Black Mambo.
Dad oo
Gabadha su'aalaha.
Okay, suga, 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 hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Black Man ba hadal baadi.
Okay.
Suga, suga, hal mar ma hadli karaa? 30 qofood, 31.
Oh my God.
Guys, hal mar iyo aamusa.
Qaali, qaali, qaali baa la qaadanaya.
Haa, hal mar wax yaraa rabaa inaan hadlo maanta dhan, maadaama aamuud ku jiray hadaaya oo ani warkii iigu dambeysay.
Aye, bal
31 qofood aa nala joogta oo Soomaaliya, Shaanshi iyo Samaroon ma isku daynaa, maadaama ay sheekada hadda isku bedeshay ee maaragtay xagga iyo gabardooniya, maadaama ay noqoto annaga Soomaaliya aan ka nahay, aan ka baxna gabadhan seef waa warkeeda aan saa u dareemayo, ma fahanti?
Waa lii camaamadooda.
Cimaamada.
Haa.
Cimaamada Samaroon iyo Shaanshiha ha isku soo baxa.